Shaahiga, qaxwada iyo waxaas waxaa loo baahan yahay inuu iska yareeyo, sababtoo ah shaahiga iyo qaxwada iyo waxay leeyihiin waxa ku jira waxa leeyahay kafayina ku jira, kafayinkaasna jirka wuu dhibayaa, waa inuu iska yareeyo waay. Midda kale, caadada anaga aan leenahay oy tahay qofka marka uu afurka inaan usoo diyaarsano waxa loo yaqaano sambuus ama bur, ama inaan usoo diyaarsano waxyaabo lamid ah oo ah fried ah, la dubay oo lagu dubay subag, saliid lagu dubay. Saliid kuwaas saliidda lagu dubayo, marka koowaad horta waxay dhibayaan gaaskay kicinayaan. Midda labaad waxa waaye de saliidda gubatay waxay dhibaysaa qofka ama cholesterolka qabo ama waxyaaba qabo, aaday u dhibaysaa, ama dhiigkarka qabo aaday u dhibaysaa, sababtoo ah waxa waaye gaaskiina way kicinaysaa, isla markaasna duxda iyo way badinaysaa. Sidaas darteed waxaa habboon inuu qofku wax uu cunaayo oo uu ku afuraayo ay noqoto wax jilcan, raashin jilcan. Leemaad aanu soonnaa, raashin jilcan u baahan, sida shurbad oo kale ama mishaari waxa inuu isticmaalo marka hore. Kow, markuu mishaaridiisa cabo, uu soo tukado, kabacdina raashin caadi ah oo biyo lagu kariyey inuu isticmaalo. Sidaas midda ugu fiican waa midaas. Marka raashinkan friedka mar kastaba wuxuu kugu kicin karaa gaaska ku kicin karaa, tan kalena waxa irritation ku sameynaya. Sidaas darteed marka qofka gaaska markuu kaco, waxaa ku imaan kara xagga ENT ahaan annaga naga quseeya, waxaa ku imaan kara qofka dhunta in ay kuleylkii gaaska uu noh kusoo yidhaahdo. Sidaas darteed waxa waaye waxaa loo baahan yahay in uu qofka uu raashinka uu qaadanayo iyo waxa uu isticmaalayo inuu fiiriyo, inuu ku wargalo ayaa loo baahan yahay. Waxaana fiican markastaba raashinka inuusan fried meeshaad ka dhigi lahayd, asagoo caadi ahaan loo kariyey ayuu ku wanaagsan yahay in la isticmaalo. Tan kale, waxaa dhacda oo dhacaysa qofka yacnaha dadka qaarkood ama sigaarka cabo ama buriga cabo, geedda oo buruufta dhahay cabaan. Waxa waaye maadaama ilaa maanta ay maalinta ay soonaayeen, waxay isleeyihiin afurka markii la gaaro inay wax badan isticmaalaan dhici karta. Marka sigaarkii dhowr xabo inuu cabo ama inuu burigii dhowr jeer xoogaa fiican u cabo ayaa dhici karta. Taasna waxay dhibaysaa caafimaadkay dhibaysaa, gaar ahaan annaga waxay naga dhibaysaa dhuuntay naga dhibaysaa, sankay naga dhibaysaa, markaan ENT ahaan u hadlaayo. Laakiin caafimaadka guud waa aad iyo aad ay u dhibaysaa. Marka waxaa fiican qofka inuu maadaama ilaa maanta dhanba uu ka soonnaa inuu sidoodaba iskaba dhaafo, sababta wax caafimaad ahaan wax caafimaad ah uma samaynayaan, caafimaadkiisana waa dhibayaan, waa caafimaadkiisa dhibaya. Marka qofka waxay ku fiican tahay inuu iska daayaba. Kow, midda kale waxa waaye waxaa loo baahan yahay caafimaadka markaan ka hadlayno, raashinka markaan qaadano in la isku xiijiyin, inaan la isku xiijinin, sababto ah markaa afurka qaadato, salaada soo tuko, maqribkaaga tuko, usoo noqo, haddana emow xoogaa kale haddana cun. Markaad haddana aad rabto inaad cishaha aado, xoogaa kale cun haddana. Markaa macnaha, laakiin hal mar haddaa caloosha isugu geyso, way ku dhibaysaa raashinka, digestionka aad u dhibaya. Marka caloosha maanta dhan baahneed, hal maraa wax culeys wada saaraysaa. Marka waxaa la rabaa si fudud oo in yar in yar ah inaad u gaarsiisid cuntada. Saxuurtana muhiim waaye, aad iyo aad ay muhiim u tahay, maadaama aad soomaysid maalintii oo dhan oo dhowr iyo 20, dhowr iyo toban saacadood, 12 saacadood ka badan aad soomaysid. Marka waxaa loo baahan yahay saxuur, inaan saxuurano. Nabigeena wuxuu yidhi: "Tasaxaruu fa ina saxuura barakatun." Saxuurta baraka waayuu yidhi. Marka saxuurta muhiim ma aha inaad raashin badan cunto, waxoogaa yaro khafiif iyo koob caana haddaad cabto, okay way kugu tahay. Laba xabo, saddex, dhowr xabo timir haddaad cunto xataa iyo biyo aad cabto xataa waa kifaayo, waa fiican tahay. Laakiin waxaa la diidayaa adoo baahan sidaa xal u seexatay, sidaad haddana ku seexataa la diidaya. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad long time aad gaajaysnaato, taasna aad iyo aad ay wax u dhibaysaa caafimaadka, macnaha jirkeena ay u dhibaysaa, jirkeena tabardarray u keenaysaa. Hadhow waxaa imaan karta xataa qofka inuu xamili waayo Ramadaanka, inuu sii wato inuu xamili waayo dhici karta. Taasna waa qalad yaroo ku yimid xagga isticmaalka raashinka uu isticmaali lahay iyo saxuurtii nabigeena uu yidhi waa barakaysan tahay oo uu ka tegey. Sidaas darteed marka waxaan kula talinayaa walaalahay Soomaaliyeed in ay ku dadaalaan, aad iyo aad ay ugu dadaalaan. Ramadaanka waa waajib, waana wada saaran yahay. Sidaan u gudan lahayn aan u gudanno sidii Rabbigeena noogu talagalay, oo aan raashinkeena inaan xafidano. Nabigeena xataa socodka Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqsid fii mashiika."
Socodkaaga dhexdhexaad ka dhigaa la yidhi, waqdul min sawtika inda ankara aswaati la sawtul xamiir, waa aayadda Qur-aanka eedee. Marka wax kastaba in dhexdhexaad laga dhigto ayaa loo baahan yahay. Raashinka aan cunayna inaan dhexdhexaad ka dhigana loo baahan yahay.